Alxamdu lilah. Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Ammaanna Ilaahay ba iska leh. Mudannimona raggan maanta joogaale, wasiiro, cuqaal, madaxiyo eegga Berbere oo dhan waxay xukunto. Dee hawshan waa u dhan tahay, hadday Berbere tahay, hadday aaggeeda tahay, hadday magaalooyinkeeda tahay, intay Berbere xukunto waanu salaamaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Mahadna waanu uga celinaynaa, Ilaah baa mahadleh. Waxaanu intaa u dhaafaynaa dee hadalka haddii rag yidhaaho, waxa la yidhi saddex nin baa hadla, ninba sibaa loogu dhiibaa. Ninka wadaadka la yidhaahaa ee culuuntani isagaa hadalka qaatay, cidi uma dirin. Marra shareecu ku sheega, marra xirbeegti. Ninka caaqilkaa waa loo dhiibado, waxa la yidhaha reerkaadaa ka odaya. Ninka anigoo kale odaygana waxa odayadii adaa ka jooga. Saddexdaa nin baa hadalka le baa la yidhi. Markaa waxaan uga gudbayaa wixii kale waa la sheega. Mahad Ilaahay baa leh. Maanta ku sideed baanu joognay. Sideeddaa mid xanaano xoolaad iyo mid tala keena iyo mid biyo keena iyo mid xildhibaana iyo mid wasiira iyo intaa marna lakalana dhex bixin. Raggiina kale waddooyinkaa joogteeno waxbaa keenaysaa. Nimanka xanaanada xoolaha buurtaasay ka baxeen oo taasay ka baxeen oo baabuurtay wax ka rogeen oo sideeddaa casho maalin qura ma ashaahine. Wallaahi qaar baan naxdintii markay too kala toos waayaan, anigii halkii xanuunaysa xanuunta. Ilaahay bay ku leeyihiin. Bini aadamka waxba ma celiyo, ma haddaa Ilaahay baa leh. Hadalka mar haddii xaragadiisa la qaato waa dhammaaday. Laba midhuun baan uga noqonaya. Raggeenna degaanka ahow ee lasoo raggeenna yimidow ee soo guuradow, waxaa la yidhi gob haddaad gob meel ugu tagto, gob baa lala noqdaa baa la yidhi. Wanaaggaa raggaa isku boorinayo ee leeyahay, raggaasu isku boorinayo ee degaanku isku boorinayo ee meel boorinayo, kaasuu ina kale xishoodkiisa inaynu la imaado ayaa inoo taala.